Horboodku waa diinta shaytaan iyo ibliis. Waxa hadda Yurubi galbeed ka socda waad maqlaysaa. Hadda baasha meeshay maraysaa hadda waad maqashay. Hadda waxay maraysaa nin weynoo 50 jir oo hiradu halkaa joogto inuu yidhahdo waxaan dareemayaa nafteeda ii sheegaysaa weli inaanan qaan gaadhin. Waxay marayaa inay yidhaahdaan ayagoo lixda lixaad qaba ay yidhaahdaan waxaan dareemaynaa inaan nahay handicap, curyaan, jiis, calaan. Qolyaha waxay yidhahdaan waxaan dareemaynaa inaanan u qalmin bani aadan, ey baan rabaa inaan noqonay ey, wah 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 wah, waa lagu ixtiraamaya. Midba wuxuu yidhi ha igu yaaleen hawlihii raggii, waxaan dareemayaa inaan bilcaan ku fiicnahay, waa in lai tixgeliyey, waa loo tixgelinayay. Qaacidada lixaad ee marka aan ku bilaabayno waxaan leenahay daacigu waa inuu fahmo oo maskaxda iyo maanka uu ku hayo ujeeddada shareecada loo keenay. Shareecadan kitaabka qur-aanka uu asalka u yahay, dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ay dabagelayso, tafsiirna u tahay iyo caddaynaya bayaan ujeeddada loo soo dejiye loo keenay maxay tahay. Culamaa'u lmuslimiin markay kitaabka rabbiga aayadihiisii dabagaleen, axaadiisna ay kormeereen, qaacido yar bay kuu sheegeen oo fahamkay kitaabka rabbiga ka fahmeen ayaa sunnada nabiga. Waxay yidhaahdeen alqasdu min wadci shariica alislaamiya wa ikhraaju alnufuusi can ahwaa'iha xataa yakuuna annaasu cibaadan lilahi ikhtiyaaran kama hum cibaaduhu idtiraara. Ereygaasi waa maxay af soomaaligiisu? Waxaa weeye shareecada waxaa loo soo dejiyey ee kitaabka qur-aanka loo keenay ee Nebi Maxamed 23 sano diinka idinku yeedhayey, waddadaana uu nabigu ku tegay, ummadduna ay ku dabagashay, waxaa weeye addoommada bini aadamka in laga saaro oo hoggaansanka naftooda ay u hoggaansamayaan, oo addoommuhu laga dhigo addoommo Ilaahay rabban oo ogol, ayagoo dooranaya sidaa ayada ah, maadaama horaan bay ahaayeen addoommo Ilaahay itiraaran qasab. Walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha. Dhammaanteen marka la yidhahdo Ilaahay maamulkiisa iyo qudradiisa iyo rabbinimiisa la eego, addoommaan nahay. In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Cubuudiyada maxay tahay? Waa tii ahayd alcubuudiya alidiraariya alqahriya. Ama gaal madaxa taaga iska dhig, ama Fircoon oo kala noqo, ama addoon saalixoo Nabi Maxamedoo kala noqee, addoommaynu nahay. Maamulka Rabbi baa ina maraya, ama aan doorana ama aan diidne, dirqiba inagu maraya, leanna waanala leeyahay mamluukiin baan nahay, addoommaan nahay. Shareecada marka waxaa loo soo dejiyo loo keenay addoonku in uu ka xoroobo gumaysiga naftiisu ay gumaysanayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamo oo uu noqdo addoon rabbigii ku qanacsan oo rabbigii jecel oo naftiisii ka xoroobay, ila naftu way ku addoonsani. Almaqsuudu alqasdu min wadci shariicati wa ikhraaju alnufuusi can ahwaa'iha xataa yakuuna annaasu cibaadan lilahi ikhtiyaaran kama hum cibaaduhu idtiraara. Intaasaa shareecada loo keenay. Ninka daacigaa markay ummadda u yeedhaya ee diinka ugu baaqaya, waxaa la doonayaa maqsadka iyo ujeeddada shareecada ee kulliga inuu ilaaliyo. Laba dariiq hadduu helo oo midna ummadda diinka ugu yeedhaya, midna ta kaleba ugu yeedhi karo, ta u sahlan ee addoommada addoomma Rabbi ka dhigaysa ee maqsuudkii shareecadu ugu dhow buu dooranaya. Had iyo koor ujeeddadaasi kulligaa, qaacidada kulliyada, maqsidka sharciga waa in daacigu u ilaaliyo, waa in macallimku ilaaliyo, waa in khatiibku u ilaaliyo, waa in axad walboo muslima oo xilsaaran yahay hawshaa u dhowraa laga doonaya. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Waa in nafta aad ka xorowdo, shaydaan aad ka xorowdo dabagalkeeda, ooda Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshuu kugu talagalay aad aaddo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Aayadaha qur-aanka ee macnaha ku yimid aad bay u badan yihiin. Qasadkaasi iyo qaacidada had iyo goor waa inaad ku dul wareegto. Fataawooyinka khaldan, inxilaalka khuluqiga ama caqadiga ah, gebidhacu wuxuu ka yimaadaa marka aad ka ilduufto ujeeddadii diinkan loo keenay, adigu aad daaci u noqotay, ummadda xabadkaada u garacday. Waa maxay? Waa inaad ummaddan soo dabaasho, Alla u soo dabaasho, diinka ku soo celiso, Ka xoraysa naftooda iyo shaydaan, addoommo Ilaahay rabbanna ay noqdaan ayaa loogu talagalay. Haddaad horboodda ka war, horboodku waa diintii shaytaan iyo ibliis. Waxa hadda Yurubi galbeed ka socda waad maqlaysaa. Hadda baasha meeshay maraysaa hadda waad maqashay. Hadda waxay maraysaa nin weynoo 50 jir oo hiradu halkaa joogto inuu yidhahdo waxaan dareemayaa nafteeda ii sheegaysaa weli inaanan qaan gaadhin. Reer Yurub bay marayaan hadda, Ingiriiska iyo Yurub baa halkaas maraysa. Marka waa in lagu ixtiraamo, lagu qadariyo aniga dareenkayga. Waxaan dareemayaa weli inaanan qaan gaadhin. Meeqaa jirtaa? Goormaa dhalatay? 70-gii, 1970. Meeqaa jirtaa? 50 iyo meeqo wey? 53 jir ama 2 jir. Waxay marayaan inay yidhaahdaan ayagoo lixda lixaad qaba, ay yidhaahdaan waxaan dareemaynaa inaan nahay handicap, curyaan, jiis, calaan baan dareemaya, ama macduur. Afkii reer Gaaris, reer Gaaris macduur bay dhahaan ninkaa. Saa loo socotaa. Macduur annagu waxaan u naqaanaa gabdhaha dhiiggu ku dhacay. Reer Gaarisna macduur waxay u yaqaanaan ninka cagaha le ee lixda lixaad u dhammaystirayna, ama aan jiis ka dhahna ama aan dhahno inagu curyaanka dhahno. Waa inaa af Soomaaliya kala fahanto. Gabdhihii Soomaaliya ka soo qaxay ee diinka baranhayay, macallimiintii reer Gaarisa 91-ka isku rafaadeen. Cashri ka soo bax, macallin macduur baan ahay. Maxaa macduur kaa dhiga? Waagi lixda lixaad baad qabtaaye, ka bax cashirkaan ku idhi. Waa la isku rafaaday. Almuhim, waxay marayaan inay yidhaahdaan nin weynoo 60 jiro lixdii lixaad Ilaahay u dhammaystiray, waxaan naftayda ka dareemayaa inaan ahay macduur ama aanahay curyaan oona dhammaystiray. Waxaa leeyahay ha lagu ixtiraamo. Qolyaha waxay dhahaan waxaan dareemaynaa inaanan u qalmin bini aadan, ey baan rabay inaan noqonay ey, wah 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 wah. Waa lagu ixtiraamaya. Midba wuxuu yidhi ha igu yaaleen hawlihii raggii, waxaan dareemayaa inaan bilcaan ku fiicnahay, waa in lai tixgeliyey, waa loo tixgelinayay. Waxa waa maxay? Ahwaau nufuus. Nafti baa addoonsatay, shaydaan baa addoonsaday, maqsadkii shareecada laga leexday. Maxaa shareecada loo keenay, kutubta loo soo dejiyey? Aadamaha in laga xoreeyo inuu addoon u noqdo naftiisa iyo shaydaan, Ilaahay iyo abuurayna uu addoon dhaba u noqdo. Maqsadkaa marka weligiin yaan laga ilduufin. Hadalkii Shaatibi waxaa ka mid ah: qad taqarara ana qasda ashaarici min wadci asharaa'ici ikhraaju alnufuusi can ahwaa'iha wa cawaa'idiha. Mar kale wuxuu leeyahay: ina ashariicata inama jaa'at litukhrija almukalafiina can dawaaci ahwaa'ihim xataa yakunuu cibaadan lilah. Mar saddexaad wuxuu leeyahay: ashaaricu inama qasada biwadci ashariicati ikhraaja almukalafi can itibaaci hawaah xataa yakuuna cabdan lilah kama huwa cabdun lilahi itraara. Idan culammadoo dhan baa qadiyadda ka hadlaaya. Qaacidada toddobaad ee ii raacda waxaa weeye, waxaynu isla fahnay inaad aamintaan ood ogaataan, idinka daadegto waa taqaaneen, laakiin indhaha ku kala qaadaan. Maxaa loo keenay sharaa'icda? Waxaa loo keenay aadamuhu inay noqdaan addoommo Ilaahay, kana xoroobaan naf iyo shaytaan. Haddaba dariiq walba oo dareenta in aadamaha uu u addoomaynayo shaydaan iyo naf, waa inaad ka digto, waa inaad ka hor timaado. Ooma baahnid aayad Qur'aan in lagu adaliishato markaa iyada, leanna waa maqsad kulli ah oo sharaa'icdoo dhanba ay leeyihiin, gaar ahaan shareecadeennu. War waxaan hebelow aad waddo addoommada wuu kibir buu ku keenayaa, naxariis darruu ku keenayaa, xadgudub buu ku keenayaa, in bini'aadnimada ay ka baxaan bay keenaysaa. War waxaan jooji baad leedahay. Aayaadkeen aayad ooma baahneed, waa waxa diinta loo soo dejiyeyba. Bini aadamku waxaa la rabaa in Ilaahay lagu xidhee, lama rabo in la hor ordo, iyaga la horboodo ilaa iyo naftoodii ay addoonsato, shaydaanna uu kabageliyo.